Halkan waa juqda Ciidciidka Jimbilow oo dhowaan laga xuriyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad aragtaan, waxaa ka socda burburin, waxaana amar buuxda ku bixiyey in la burburiyo juqda Ciidciidka lana falo waddadii weyneed ee khawaarijta go'doomisay iskuna xiraysay degmada Mahada iyo deegaanka Cali Fooldheere. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna agaasimaha hay-adda Tubsan, iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxiin Ciise Cadow. Waxaa hadda ka socda halkan burburin aad u xoogan oo lagu burburinayo godadii ugu badnaa abid oo ay gabaad uga dhiganayeen rasaasta ciidanka soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Sidoo kale waxaa aad u soo buuxdhaafiyey juqda Ciidciidka xoololeydii ugu badnaa deegaanka, kuwa oo muddo 28 maalmood ah aan u soo kaxaysan daaqsin xoolahooda, waxayna kala cabsanayeen khawaarijta arxanka daran ee u bartay baata iyo dhaca xoolaha dadweynaha. Haddase waa xor deegaankooda iyo beerahooda.
Shaqada Cali Fooldheere waxaad ka qabateen waa shaqo fiican. Waddadii waa fasheen ilaa mataqaana meeshaad noo fasheen, Ciidciidka ilaa inta waa noo fasheen, waana ku mahadsantihiin, waan ugu mahadcelihaynaa. Culays badanaa naga haysta waddada, dhiiqay ahayd, meel la mara ma lahayn. Hadda waa la nadiifiyey, Ciidciidkan waa la falowhayaa ku socota ilaa Mahadda in la gaarsiin rabnaa. Waana ku mahadsan yihiin, anuguna ugu mahadcelihaynaa. Haddaan shicibkana meeshaan jooga dhib badanaan ku qabna waddada, waa meel dheeraan mataqaana u maraynay Mahaday, hadda waana loo furay, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Cabdullaahi waa hadaliyey Cali Fooldheere, waana mahadsan yihiin. Haddana walaxaa nooga bilaaban, akhyaaruna waa wada taagantaha, waana iga wada dabamari doontaa. Wixii dadkaan masaakiintan iyo waxaan ciddii wax u qaba haysa oo wax ku siyaadihaysa, intaasaa uun loo baahan yaha meeshaan. Dadkuna waa dadkiini, dowladduna had ogaato ciddii wax qabad ku samaysan karta oo tabarucaad u samayn kartana waa u baahan yihiin. Diiqay dhex degan yihiin, kaneecadu waa iska cuntaa habeen walba, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya aynu hoos joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimahad Axmed Taakow, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Miirtaqo. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyntii Ilaahi subxaana wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle labadaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka Miirtaqo. Miirtaqo waa runtii deegaan baaxad leh oo ay ku nool yihiin in ka badan dad 10,000 oo qoys ka badan ay ku nool yihiin. Waxaan marka rabaa inaan la wadaago bahda saxaafadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed macluumaad runtii markii qoladii khawaarijta ahayd ee deegaanadan haysatay laga xoreeyey kusoo kordhay deegaanadan Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan dhanka Miirtaqwo. Miirtaqwo runtii markii ay gacanta cadowga ku jirtay waxaa jiray waxa la yiraahdo caburin lagu hayay bulshada Soomaalida si guud iyo si gaara dadka deegaankan ku dhaqan. Deegaankan Miirtaqwo markaa waxaa xogtiisu faahfaahsan ay tahay markii ay kasoo gudubtay gacantii cadowga khawaarijta ee dowladda Soomaaliya ee gacanteeda soo gashay, waxaa kusoo kordhay runtii waxbarasho oo haatan waxaa ka furan dugsi hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad usoo hagaagay dhismayaashii iyo ganacsigii deegaankan Miirtaqwo. Miirtaqwo waxa ay hadda haatan leedahay ganacsatada ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sida bacadlayaashii iyo carwooyinkii iyo sidoo kaleeto jumlo iyo tafaariiq ayaa lagu iibiyaa, halka waqtigii hore ay qoladan khawaarijta ah ay gacanta ku haysay ay ku jirtay go'doon oo aysan usoo gudbi jirin waxa uun bini'aadanka meesha jooga ay cunaan maahay wax ka badan. Hadda ganacsigeeda aad iyo aad ay u ballaaran yahay sida aad soo aragteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo qaybta amniga oo runtii ah qaybta ugu xasaasisan ee deegaanadan dib u xoreyntu ku socoto, aad iyo aad loogu hadal hayo. Gacanta cadowga Miirtaqo waxay moogtahay muddo dhan 7 sano. Toddobadaas sano gacantaas ay ka baxsaneed, 4 sano ka mid ah way ku hareereysnaayeen iyagoo haysta lamid ah, laakiin saddexdii sane ugu dambeysay iyo kasii dambo markii dowladdan uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu xilka qabtay oo ku baaqay dalka xoreyntiisa, intii kadib ahayd waxa waaye aad iyo aad ayay usoo koreysay amnigeeda. Amnigeedu hadda 100% waa safe.
Waxaan haatan kusoo qulqulaya oo aan rajaynaynaa qaybihii ugu horreeyana ayna soo gaareen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah oo runtii deegaanadan mashaariic kala duwan aan rajaynayno inay ka hirgeliyaan. Waxa aan dib u furnay oo aan markii aan maamulkan dowladdu ka dhistay ahdo isbitaalkii Miirtaqwo. Waxaan sidoo kaleento aan hirgelinay deegaanka bilicdiisa inaan soo celinno ayaan iyadana aad uga shaqeynay, annagoo u sameynay aargooyin. Haatanna waxaan rajaynaynaa inay noo bilaabi doonaan degmadii iyo gurigii degmada iyo sidoo kaleento saldhiggii inay noo bilaabi doonaan, annagoo la kaashan doono dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar haddii cadowgaaga aad garato, waxaa loo baahan yahay marka inaadan mar dambo qalbigaaga uusan dib ugu soo noqon. Dadka deegaanadan waxay isku dayeen inay handadaan, waxay isku dayeen inay telefoona ka soo wacaan, waxay isku dayeen inay dhahaan zakawaad waxa la yiraahdo oo ummadda lagu qaribayo, sakawaad u bixiyeen oo bil kasta la qaadayo saka, bil kastoo zaka la qaadayo, inay dadka mar walba ku caburiyaan, soo dhiib waa kugu baaqatay 2 sano keen, ay waxaas inay dhahaan. Laakiin dadka deegaanku taas way diideen. Markii ay diideen ay qoryahooda qaateenna, ciidciidkay uga hortageen. Kabacdina waxa waaye tii ka dhacday dowladduna waa ogtahay, dadka shacabka ahuna wuu ogyahay. Waxaan rabnaa marka ugu dambeyntii inaan kusoo gebagabeeyo anigoo u mahad celinaya.
Halkan waa juqda ciidciidka Jimbilow oo dhowaan laga xuriyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad aragtaan, waxaa ka socda burburin, waxaana amar buuxda ku bixiyey in la burburiyo juqda ciidciidka lana falo waddadii weyneed ee khawaarijta ku hodoomisay iskuna xiraysay degmada Mahada iyo deegaanka Cali Fooldheere. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna agaasimaha hay-adda Tubsan, iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxiin Ciise Cadow. Waxaa hadda ka socda halkan burburin aad u xoogan oo lagu burburinayo godadii ugu badnaa abid oo ay gabaad uga dhiganayeen rasaasta ciidanka soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Sidoo kale waxaa aad u soo buuxdhaafiyey juqda ciidciidka xoololeydii ugu badnaa deegaanka, kuwa oo muddo 28 maalmood ah aan u soo kaxaysan daaqsin xoolahooda, waxayna kala cabsanayeen khawaarijta arxanka daran ee u bartay baata iyo dhaca xoolaha dadweynaha. Haddase waa xor deegaankooda iyo beerahooda.
Shaqada Cali Fooldheere waxaad ka qabateen waa shaqo fiican. Waddadii waa fasheen ilaa mataqaana meeshaad noo fasheen, ciidciidka ilaa inta waa noo fasheen, waana ku mahadsantihiin, waan ugu mahad celihaynaa. Culays badanaa naga haysta waddada, dhiiqay ahayd, meel la mara ma lahayn. Hadda waa la nadiifiyey, ciidciidkan waa la falowhayaa ku socota ilaa Mahadda in la gaarsiiyaan rabnaa. Waana ku mahadsan yihiin, anuguna ugu mahad celihaynaa. Haddaan shicibkana meeshaan jooga dhib badanaan ku qabna waddada, waa nagu meel dheeraan mataqaana u maraynay Mahaday, hadda waana loo furay, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Cabdullaahi waa hadaliyey Cali Fooldheere, waana mahadsan yihiin. Haddana walaxaa nooga bilaaban, akhyaaruna waa wada taagantaha, waana iga wada dabamari doontaa. Wixii dadkaan masaakiintaan iyo waxaan ciddii wax u qaba haysa oo wax ku siyaadihaysa, intaasaa uun loo baahan yaha meeshaan. Dadkuna waa dadkiini, dowladduna had ogaato ciddii wax qabad ku samaysan karta oo tabarucaad u samayn kartana waa u baahan yihiin. Diiqay dhex degan yihiin, kaneecadu waa iska cuntaa habeen walba, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya aynu hoos joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiray waxa la yiraahdo caburin oo lagu hayay bulshada Soomaalida si guud iyo si gaara dadka deegaankan ku dhaqan. Deegaankan Miirtaqwo markaa waxaa xogtiisu faahfaahsan ay tahay markii ay kasoo gudubtay gacantii cadowga khawaarijta ee dowladda Soomaaliya ee gacanteeda soo gashay, waxaa ku soo kordhay runtii waxbarasho oo haatan waxaa ka furan dugsi hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kaleento waxaa aad iyo aad usoo hagaagay dhismayaashii iyo ganacsigii deegaankan Miirtaqwo. Miirtaqwo waxa ay hadda haatan leedahay ganacsatada ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sida bacadlayaashii iyo carwooyinkii iyo sidoo kaleento jumlo iyo tafaariiq ayaa lagu iibiyaa, halka waqtigii hore ay qoladan khawaarijta ah ay gacanta ku haysay ay ku jirtay go'doon oo aysan usoo gudbi jirin waxa uun bini aadanka meesha jooga ay cunaan maahay wax ka badan. Hadda ganacsigeeda aad iyo aad ay u ballaaran yahay sida aad soo aragteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo qaybta amniga oo runtii ah qaybta ugu xasaasisan ee deegaanadan dib u xoreyntu ku socoto.
Aad iyo aad loogu hadal hayo gacanta cadowga. Miirtaqo waxay moogtahay muddo dhan 7 sano. 7daas sano gacantaas ay ka baxsaneed, 4 sano ka mid ah way ku hareereysnaayeen iyagoo haysta lamid ah, laakiin 3dii sane ugu dambeysay iyo kasii dambo markii dowladdan uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu xilka qabtay oo ku baaqay dalka xoreyntiisa, intii kadib.